Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 5-ta Juun 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, taas oo faragelin ku ah shaqada iyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu si gaara digniin ugu diraynaa wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey olole siyaasadeed ka dhigtay howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku gacanta uu ku hayo. Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasiya, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka, komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan Dahabluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.